Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo dhaweyn iyo qada sharaf loogu sameeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen gabdhaha reer SSC Khaatumo ayaa waxaa ka qayb galay Xildhibaan Keyse Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro. Haddaba waxaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay madaxda jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalkani Kenya iyo haweenkii soo agaasimay munaasabadani.
Marka u horeysa waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Aan u mahad celinaynaa isugu keenkeenan kulankan khayrka badan ee aan ugu talagalnay soo dhaweynta Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, adeerkay wax raga dagaalamaynaa oo halka fadhiya. Waxaan leenahay adeer, soo dhawow, xafidullah. Waxaan salaamayaa xildhibaanada iyo ragga kale aqoon-yahanada ah ee la fadhiya, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay adeerayaal, idinkana iyo ilma adeerayaal buu idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa haweenweynaha reer Nairobi ee reer SSC oo aan ahay afhayeenkooda. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka gabdhahaas ee dooyinaha ay iiga horreeyeen, runtii kulankan waan ka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay oo dhan iyo intii ka geysatay oo dhan, waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay, raggan sharafta leh ee halka fadhiya ee la socda ee garaadka, iyagana waa uga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo ay nagala qayb qaateen. Waxaan u malaynayaa hadal waxaa dhammaysay eedooyin baa dhameeyey oo dee hadal ma hadhin. Marka u horeysa adeer, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan salaamayaa xafladan quruxda badan ee ay isu keentay. Waxaa ugu horeeyo garaadka, Garaad Cabdirasaaq Garaad Sofe, xafidullah, Allah xifdiyo dhammaantood. Salaan ka bacdi, waxa weeye maalin wanaagsan maanta bay noo tahay. Idinkoo idinla soo halgameen, anaa aan halgamnay inaan ishor fadhiisano, isuna wararno oo anana aanu doonayno garaadkayo wax alla wuxuu noo hayo, wax alla wuxuu noo ogyahay, wax alla wixii, maxaanku dhahday, hadda naga xun inuu noo sheego, annana aanu u sheegno wixii macnaha aanan raalli ka ahayna inaanu sheegno, intaanu urka ku haysan lahayn aanu ku farno oo kuu sheegno, wixii aan noo qabsoomayna aanu kuu sheegno baanu maanta isu hor fadhinaa.
Madashan quruxda badan ee la isku soo dubariday ee lagu casumay garaadkeenna Cabdirasaaq Garaad Soofe, madashan raggan quruxda badan iyo gabdhahan quruxda badan ay gabdhaha kan SSC soo amaabuleen, waan salaamayaa. Salaanka bacdi, Garaad Cabdiyo, waxaanu kaa baryaynaa sida gabdhihii horeba ku yidhaaheen inaan reerku waynu xoraynay gurigeennii, cadowgiina way iska riixnay, waynu caafimaadnay, inkastoo raggeennii dhintay. Dhulkii waad xorayseen, waynu wada xoraynay. Waxaanu rabnaa madasha maalin walba aanu ka maqallo, maaragtay, rag baa madasha ka hadla, rag baa TV-ga intaysa soo taagaan wararkaa hadda ay sheegayeen gabdhihii horeba aanu ka aragno. Aad iyo aad baan uga naxnaa oo aad iyo aad baan uga xumaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, marka aad wax isu geysataan oo innaga waxayna wax ay ka dhex dhacaan, ina aad xallisataan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Keyse Maxamed, isaga oo mikrofoonka kusoo dhaweeyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo isna u mahad celiyey haweenkii soo agaasimay munaasabadan, isaga oo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo.
Rasuulillaah. Waxaa farxad ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen haweenkeeni, haweenka SSC Khaatumo. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo salaamaya mar kale garaadkeena, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo baryahanba marti inoogu ahaa magaalada Nairobi. Waxaan salaamayaa haweenkeeni oo la og yahay doorka ay ka qaateen halgankii dheeraan soo galnay, oo xafladdan isugu kaayeeray, xaflad aada u qurux badan oo aada loo soo agaasimay. Haddii aan yaro kaftama yaro ku daro, inta keliya tilmaami lahaa koofiyadaha qurxoon ee calankeena ku sawiraya dhanka ragga soo gaarsiin.
Waxaa laga yaabaa inaad tiraahda garaadka koofiyadda dhaqanku haystaa, intayna kale waa iska jeclaan lahayn. Marka taa waa kaftan. Xaqiiqatan aniga sharaf gooni bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan. Waa xaflad aniga shakhsiyan ii qorshaysneed, bifadiilati Garaad Cabdirasaaqna inoogu dhacday maanta. Lagana yaabo insha Allah mar kale in aan kulan yeelano. Waagii ugu horeysay aan kursiga xildhibaanka raadinayay, kulankayga ugu horeeyey wuxuu ahaa jaaliyadda haweenka Midnima Khaatumo ee Nairobi. Waagaa waxay ahayd 2021, 2022 bilowgiisa ahayd. Kulamo badanna waa yeelanay, marka xildhibaanka noqona waan yeelanay. Marka aan la sheekaystay haweenkeena, gabdhaheeni, waxaa nagu jirta hididiila ah waddankeeni laba shay: dib u xoreyn marka aan inoo muuqan oo dee aan xitaa nal yar u shidneen, iyo waxqabad dhulkeeni waxaan ka qaban lahayn. Waxay u ekeed riyo. Alxamdulilah, maanta riyadii waanu gaarnay, waana guulaysanay, dhulkeena waa inoo xor.
Aad halkan isugu keenkeenteen kii horey aad u samayseen halganka iyo dhibaatadiina soo martay aad ka qaadateen, kan hadda aad u diyaarsantihiin insha Allah aad qaadan doontaan. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin mahad celinayaa intii qof aadamihii mahad celin karayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo aad maaragtay gaadheen iyo wanaagga aad gaadheen taam Allah idinka sii dhigo, ilmaha Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan waxaynu garanayna iyo waxaynaan garanaynba Allah idin siiyo. Intaa haddii aan mahadcelinta kaga gudbo, waa sidaasoo waa in la iswaraysto. Deegaankeenni waa nabad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimankii aynu deriska ahayn ee inagu soo duulay ayna damaaceyna waa laga saaray, waad ogtihiin. Meel hadda waxay joogaan deegaamada hadda reerahoodu degaan bay joogaan. Waxaan runtii jecel lahay wixii inaga dhintayna khasaaraha ina gaadhay iyagana dhinacooda waa gaadhay, labada dhinacba dad Soomaaliyeed ba wax gaadheen. Waxaan jeclaan lahayn inay halkaa ay joogaan ku sugnaadaan, inana halkeenna joogno. Hadda wixii ka dambeeyaana nabad noqoto, iyaga wiilashoodu u nabad galaan, hablahooduna u nabad galaan, deegaankooduna u nabad galo, innagana deegaankeennu inoo nabad galo. Annaga rabitaanka iyaga iyo bolisiga iyaga siyaasaddaan ku shaqaynaynaa sidaa weeye. Haddii la helo Ilaahay saasaan ka rabnaa subxaana wa tacaala. Dadka iyagana saasaan ku wacyigelinnay, iyagana saasaan horeyna ugu sheegnay, haddana waxaan u sheegaynaa wiil Soomaaliyeed reer reer qabsan karaa ma jiro. Reeraha Soomaaliyeed weligood deris bay ahaayeen. Haddayba isxoog leegyihiin ama kale xoog roon yihiinna isma qabsan karaan, haddiiba ay yar yihiinna xataa kuwa yar lama qabsan karo. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaynu maaragtay wax ku ahaan karnaa inaynu deris ahaano, walaalo ahaano. Khasaarihii hore kama soo kaban karno, laakiin ka dambe ilaalino. Annaga rabitaankeenna iyo waxa aan ku talinayno iyo kaan iyaga kula talinayno iyo kaan dadka iyaga kula talino 99% ay naga yeeleen sidaas weeye. Warkuna insha Allahu tacaala wixii intaa ka faahfaahsan waxaynu iskaga waraysan doonaa insha Allah miidiya la'aan.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.